Warbixin badan kolley manu helin, imka waxaan ka helno na siisay arrintaasi xumadda. Xumadduna waa arrinta ugu badan ee imka caafimaad ee taagan dalkeenna. Waad ku mahadsan tahay, waanan fahanno. Waxaan rabnay bal in la baaritaan lagu sameeyey. Su-aalahan markaa ku weydiinaya kale waxay noqonayaan, mudane wasiir, wasaaraddeena caafimaadka waxaa jiiday dastuurka qodobkiisa 70aad wuxuu sheegayaa in ummadda Somaliland ay helaan caafimaad bilaasha oo dowladdu bixiso. Maantana waxaynu ognahay in isbitaallada dawliga ahee dalka, Hargeysuna odhan maayo, dadku Hargeysa inta badan ka hadlaan, dawliga ee dalka in caafimaadka la iibiyo, dawooyinka yaalla oo dadka laga iibiyo, oo shaybaaradooda sida looga iibsho, sida muxuu ahaa shaybaarada privateka. Marka mudane wasiir, arrintaa maxaa inooga meel yaalla ama dee wixii ayd ka jawaabi lahaydeen wasaarad ahaan waan sugaynaa. Midda kale wasiir, su-aasha labadan ku weydiinaya waxay noqonaysaa xanuunada dalkeenna ee dhibaatooyinka dadkeenna haysta waxa ugu badan shaybaarada, waayo shaybaarku waa ka haga dhakhtarka. Dadka aqoonta intee leeg baad ogtihiin ama ma la socotaan xaaladaha dadkaasi shaybaarada inoo haya ee dhakhtarada gaarka loo leeyahay weliba intay gaadhsan tahay? Qodobka kale, su-aasha kale mudane wasiirku weydiin lahaa wuxuu yahay, wasaaraddeena caafimaadku xeer ma ka dejisay caafimaadka ah oo u dhexeeya wasaaradda iyo mihnadayaasha caafimaadka gaarka? Inkastoo su-aal ku badiyo ay rabadaan tahay, haddana waxaan ku darayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koobaad waxay ahayd, mudane, dhakhtarada dowladdu leedahay, hosbitaalada dowladdu leedahay inay bilaash ahaadeen bay ahayd, laakiin dadka lacag ba laga qaadaa, hadday laabka noqoto iyo maad aragta hadday baaritaan kale noqoto. Horta runtii hosbitaalada dowladda Somaliland qofku markuu yimaado dadna bilaash waa lagu daweeyaa, qofkii wax heli karana dee waxba laga qaadaa. Inagu waa dhab dastuurkuu sheegaya, laakiin inagu awood ahaan ma ka bixi karaa? Markan reality u hadallo, hasbitaalka inta imika Hargeysa Group, dhakhtarkan ugu weyn, haddii albaabka loo furo dee aan hal qof aan waxba bixinin, yaa waxna siiya? Marka wasaaraddu ama dowladdu kabka ay ku kabto mushaharka shaqaalaha ma dhannaba. Marka hasbitaaladu sideeda waxay ku yaro socdaan dowladdu kabkaa dowladdu siiso iyo waxoogaa yaro ka sheerina oo optional oo ah qofkii wax yar heli karanayn wax yar laga qaado, qofkii aan hayninna aan la celin, laakiin la soo daayo, la daweeyo. Horta saasay ku socdaan. Ma jiro qof isagoon waxba haynin oo xanuunsanaya albaabka laga celiya. Haddii ay dhacdana, anagu dee wasaarad ahaan kolley dee shaqo kale ma hayno, annaga shaqo ka qabanayna. Intii aanu aan joogayna arrinka aad baan u xoojiyey, waan u fiirsaday, waan qiimeeyey, waan u kurgalay. Markaas togba taagtiibu rogmadaaya, dee wixiina kama wada dhigi karayno, dee wadamo waaweyn ma nihin oo laleeyahay insurance ay ka fargaraynayaan iska soo gala leeyahay, laakiin waxay ku socotaa un qofkii wax yar bixin karana ko sheeran yar inuu bixiyo, qofkii aan bixin karayna dawadana la siiyo, dhakhtarkuna uu bilaash ku daweeyo. Taas waa taa shay baadhada, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay. Runtii horta wasaaradda caafimaadka iyo private sectorska xeer kala xadeeyo oo xakameeya muu jirin. Xeerkii iminkaan wadnaa, waxaan u gudbin doonaa hadhow golaha wasiirada, deedna baarlamaanka loo gudbinayaa. Laakiin enforcement baanu ku haynaa oo dad baanu u diraa bal qualitygooda dadkan inay yihiin dad qualify oo dee wixii u qalma. Midna meesha kama maqno oo private sectorska runtii dhowr jeer waan wada hadalay oo maalin u dambeysay iminku dagaalku dhacay baan u yeernay inaanu wada shaqayno, iyagiina aanu ka hubinno dee dadkase u daweynayaan wixii inuu yahay wax ummaddii u qalmo oo dee sharciyan iyo quality ahaanba dee wax dhaba inuu yahay. Team dhan baan u sameeyey. Marka taa insha Allah kolley arrinkaas waanaan xoojinaynaa, waana wax socdo weeye. Laakiin markii hore sidii loo wada shaqayn jiray systemkii annaga naga horreeyey iyo dowladdii naga horreysay, anu markaan wasaaradda imid iskuma xidhnayn private sectors gaarka loo leeyahay iyo wasaaraddu. Runtii wax ka dhexeeyey oo weyn maba jirinba. Qoladaasina gaarba u shaqaysan jirtay, wasaaradduna gaarba.
Laakiin imika waxaan ku soo celinaynaa line ministerkii inaanu ka hubinno waxay keenayaan, ama dawo ha noqoto, ama dhakhtarka jooga ha noqoto, ama shaybaarka ha noqoto, in dowlad ahaan aan hubinno inay dadkii yihiin dad qualified, dawo taya leh, iyo weliba say shacabka beeshka ula dhaqmayaan, qiimaha laga qaadayo. Waxaasoo dhan runtii waa wax noo wada qorshaysan. Xeerkiina imika waanu wadnaa, iyagana imika communicationkooda aad buu fiican yahay, wada xiriirka iyo waanu xoojinay. Intii aan joogay ilaa saddex jeer waanu kulannay. Markaa meel fiican bay qolada noo maraysaa. Xagga xeerka caafimaadka waa kaa imika unan ka hadlayo, waan wadnaa xeerka oo tiim dhan baan u saaray. Xeerkan kolley wuxuu noo dhammaystirmayaa imika weegan soo socda, golaha wasiiraan gudbin doonaa haddii ay isku raacaan, insha Allah marka baarlamaankaan gudbinayna.
Wasiir, inkastoo aad muddo kooban joogtay, dee sheekh kolley dhal sheekhna aad ka soo jeedo, dalka waxa ku soo kordhay horta xanuun kaa aad baad u faahfaahisay, dengue fever, laakiin xanuun baa jira sida hargebka oo kalaasta ku bilaamayo oo xumad leh, marna pneumonia qofka ku noqonaya, feedhaha ku noqonaya ayaa oo qufac xun ku samaynaya, kaasina wuu jiraa. Wasiir, inaad ka war haysaan oo wacyigelin badan ka samayseen xanuunkaa baan kaa weydiinaya. Mid labaad oo kale wasiirka waxaa weydiinaya, cusbitaallada privateki si xun baa dadkii looga ganacsanaya, ma qabateen cases? Waayo qof aan la qalayaa meel kale laga qalayaa, cases xun baa jira oo si xun dadka looga ganacsanaya, amba hooyada dhalaysa ha noqoto amba dadka qalliinka u baahan, oo imika dhakhaatiirta qaar waxay caseska qaar haddaad ogaan lahayd waad yaabaysa, wasiir kusoo bandhigi lahayd. Taas waa taa. Ma ka war haysaa privateka saa dadka looga ganacsanayo ee loo dhibayo? Ta saddexaadee kale, dawooyinka. Waxaa jira dawooyin labelada laga bedelo oo farmasiyada ka buuxa, qaar dhacay, inkastoo dowladaha hoose ku shuqul yihiin, dowladaha hoose ma ku daba gashaan, iyo qaar labelka laga bedelayo oo aan tayadiiba lahayn oo qaldan, oo maalin dhowta booliisku soo qabteen oo gobolkuna soo bandhigeen. Laakiin iminka waxaa jira oo nagaga soo furan meelaha laga soo gelinayo, weliba dalkan Soomaaliya furan laga soo geliyo oo iyo dalal dibadda laga keenayo, ilaa Hindi isku xidhan, oo arrintaasi ay tahay dhibaato, waayo dawooyinku sax fake miidhan baa iminka dalka leelu ka buuxaa. Marka wasiir, intaasaan kugu soo goobay.
Waad mahadsan tahay. Su-aaluhuna waa su-aalo fiican oo macquula weeye. Horta tan xanuunka ee hargabka kolley wuxuu la xidhiidhaa uun xanuunada iminka socda. Markuu waqtigu isbedelana, maad aragtay seasonalka ama markaynu guga gelayno, waqtigu kala guurkaana, xanuunadaas adduunka o dhan way ka dhacaan. Xanuunadaas oo iskugu jira flu oo hargabkiya oo ama bird flu ha ahaado, sometimes xoolaha xitaa waa laga qaadaa. Markaa xanuunkaasi kan xumadda unbuu daba socdaa. Ka wasaarad ahaan runtii haa, baaritaan waanu ku samaynay, wacyigelinna waan samaynay. Dadka waxaanu badanaa ku wacyigelinaa, haddii aad symptomskan isku aragtiin, waa inaad meelaha dhakhaatiirta tiin oo bahda caafimaadka aad la tashatiin si la idinka daweeyo. Laakiin waa wax xanuunkaas ama hargabka ha ahaado, kaynu duriga ahaan ahaano, runny nose kale, qofku uu qufacayo, carruurta yar xumadda ku dhacayso, dadka waaweyn habeenkii ay qufacaan iyo subixii maalinimada qofku yaro caadi noqonayo, waa waqtigaa keenaya. Laakiin wasaarad ahaan runtii wacyigelin badan baan ka samaynay. Dhakhaatiirtana waxaan ku wacyigelinay in dadka laga daweeyo marka ay yimaadiin goobaha caafimaadka. Qolada private sectorska ah say dadka ula dhaqmaan iyo dawooyinkan ay ka iibinayaan, ha runtii aad baan u dabagalay. Caseska aanu qabanay runtii cases waa kala laba. Qof isagaa wixii soo report garaynayo, inta si xun loola dhaqmay ayuu cabasho la imanaya. Markaas dee markuu warkii soo gaaro wasaaraddii, markaa shaqaan ka qabanaa. Laakiin iminka case ugu dambeeya baan idiin sheegayaa. Waxaa jiray askar dhaawac ahayd oo baan loo gudbiyey private sectorska, niman dhaawac oo soo dhaawacmay. Waxaan maqalay, weli baaritaanna waan ku jiraa oo qoladii ma garan karo ilaa hadda dhakhtarkii diiday, in qof askariya loo gudbiyey, deedna la weydiiyey lacag la weydiiyey intii isagoon la daweyn weli. Caseka cabashada waan maqalay runtii, arrin emergency meeting waan ka galay oo degdega, iyagina waan isugu yeedhnay ilaa 11 mas-uul oo nimanka private sectorska ee ownerada hosbitaalada waan iskale aan u yeedhnay, waan la kulanay. Runtii dee qof waliba wuxuu yidhi way deny gareeyeen annaga casekaasi, dee dad waxaa sameynaya ma nihin bay yidhahaan, oo niman muwaadiniina oo Somalilander ahoo dee ummaddii daweynaya baa nahay bay yidhaahdeen. Laakiin baaritaan baa noo socda. Qofkii askariga ahaa ee maad aragtay casekaas ku dhacay.
Dhakhtarkii waxaa sameeyey ama facilitygii sameeyey isagoon la daweyn wax la weydiiyey, lacag la weydiiyey ama dhaqaale la weydiiyey, weli investigation waa noo socdaa. Taa baan ku tala jiraa. Dawooyinka dhacay, horta dawooyinka dee sida loo iibiyo waynu ognahay. Qof walba farmasiintu iska furto ayuu dawo iska keensanaya. Annagu wasaaradda caafimaadku licence yar bay bixisaa. Qoladan dawooyinka ama dawooyinka soo dejiya iyo kuwa farmasiyada leh waa layn dheer oo isku wada xidhan weeye, oo runtii u baahan hawl adag in laga qabto. Iminka waxaanu ka yeelanay qorshe qaran baanu ka yeelanay. Waxaanu soo saaray requirementigii looga baahnaa qofku marka uu furanayo meel farmasiya ama meel caafimaadaba, ilaa shan laysan oo kala duwan oo maad aragtay dowladdana aan wasaarado badan wada shaqeyn aanu wada leenahay, hadday arrimaha gudaha noqoto, maaliyaddii hadday noqoto iyo dowladdii hooseba. Markaa si aan uga baxno qof intuu meel iska furto, xaafad intuu ka furto farmasi, dawooyintii intuu keeno isagoon la ogeyn halkaa dee ka iibiyo dawo dhacday ama sticker ka bedela. Dee waynaynu ogeynoo meel walba inta wax yar laga furto ayaan cidaba aan ka daba tegi jirin. Laakiin iminka annagu qorshaan ka yeelanay qof Somalilander ahoo meel furanaya oo wasaaradda caafimaadka aan ka haysanin laysan buuxa oo requirementigiina buuxin, qofka farmasiga iibinaya waa inuu qualify yahay. Waxaa dhacday caruurta markay xanuunsato ama dhalinyaro xanuunsato ama qof weyne xanuunsato, farmasiga tagaan, irbad baa lagu duraa. Waxaa laga yaabaa kan irbadda ku durayaa inuuna weligii la tababarin, uuna training soo qaadanin. Marka taana laysanka ku jirtaa, requirementka ku jirtaa in wasaaradda caafimaadku ay ka hubiso qofku yahay qof aqoon leh oo wata muxuu at least diploma wata, certificate uu ku shaqayn karo oo dee wasaaraddu u ogolaato qofkan leeyahay waa qualify, uu ka bixi karaa. Taas wata way taan aanu samaynay, enforcement waanu ku sameynaa, lagamana harayo.
Taiwan qolada la yidhaha magaalada degan aan ummaddu wax kale u qaban, waxa la dhakhtarkii ka shaqeeyaana hay-addaas meydala shaqeysaa waa kow. Taiwan baan sheegay, dowladdan Taiwan waxay qabato kale maana arage, waxa la dhakhtarkii weyn oo keliya la shaqeysaa. Marka arrinkaa waad noo caddaynaysaa kow. Midda kale, qaybtan agaasimayaashii dhakhtarku kulama socdaane, maxaa jira? Maxaad usoo kaxaysan weyday kooxdaadii kalena?
Su-aashii sheekha Taiwan horta isbitaalkan weyn way nagala shaqeysaa. Maalin dhaweyd xitaa gawaari ambulance way nagu wareejiyeen, runtii wayna ku mahadsan yihiin. De hasbitaal weyn way noo dhisi doonaanoo Hargeysa Group qayb ka mid ah oo iminka heshiiska horreeya baan gallay, kaana way soo wadaan. Ta dambe tiri agaasimihii maxay kusoo raaci waayeen? Dee sheekh, agaasimaha uma idin yeedhin, anu baad ii yeedheen ya.
Wasiir, waxaan doonayna ku weydiino dalka cisbitaaladii guudeed gobollada dalku waa lix cisbitaal guud. Waxaanad moodaa inay ku yar yihiin dalka oo lixda cisbitaal guud baahidii dalka caasimadaha keliya taalay baanay baahi ka furgarayn karayn. Ma idin qorshaysan tahay inaad cisbitaallo labaad mid mid labaad ka samaysaan gobolladii dalka waaweyn, haddii alka lixda gobol waaweyn? Waa qodob. Qodob labaad, cisbitaalkan guuda Hargeysa waxaa ku dhex yaalla dhakhtarkii dhimarka. Dee nin maskaxda ka xanuunsanaya iyo qof kalena iskuma gelayaan. Ma idin qorshaysan tahay inaad ka dhex saartaan dhakhtarka dhimirka ee Hargeysa sida kiberbero kale uga maqan yahay oo de goob gaara u yeeshaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya? Taasina waa mid. Mar dhexdii ahayd waxaa social media dhex wareegayay gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii. Ka wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay? Hadday jirta sata ma usii dayseen? Dee waa cisbitaal ka mida Somaliland, wixii baahiya u qabeen dee ila waa dalkii ku mid yahay. Ha ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku waa mahadsan yahay, waan kaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad aad weydiisay, hasbitaalada ku yaala Somaliland waa lixda gobole waaweyn, lix hasbitaal waaweyn baa ku yaala, waa run weeyi. Marka su-aashu waxay tahay waxa weeye way nagu yar yihiin. Horta runtii aanu ma aaminsan inay hasbitaaladu yar yihiin. Hasbitaalladu waa lix waaweyn oo main ah, kuwo waxaa hoos taga iyaguna ka badan oo ilaa sagaal hasbitaal oo kale ah, oo sida waxaa ku jira Baligubadle oo kale ku jira, Salaxley baa ku jirta, Oodweynaa ku jira. Waxaasoo dhan waa hasbitaallo weeye wada function garan oo shaqaynaya. Waxaa kaloo iyaguna jira MCH. Runtii markaa iminka wasaaradda caafimaadku waxyaalahan iminka xoogga aad u saaran waxaa ka mid ah qofku ama patientku ama shacabkeena Somaliland inayna u baahanayno baahidii weyneyda hasbitaalka loo safri jiray inaan yarayno, oon maamul daajidis intaan samayno, MCH-yada la qalabeeyo, la geeyo muxuu ahaa shaqaalo badan, midwife oo umulisooyinkiiya, nursing iyo dhakhtar. Marka deegaankii markaa intaa la geeyo qofkii farmasiiga ah iyo labkii, marka intaa la geeyo, shacabkii ama bulshaweynadu waxay helaysaa in lagu daweeyo deegaankooda, oo qofku xanuun weyn qaba mooye in halkaa lagu maareeyo. Markaa hortaa maamul daajintaasaan samaynay. Marka capacitygeena loo eego iyo dee tiro ahaan waddanka intaynu nahay, lix main hospital oo waaweyn iyo sub hospitaallo kasii yaryar kuwaasoo badan baa iyaguna jira. Marka anugu taan aaminsanahay horta runtii, xildhibaan, xagga hospitaalada way inagu badan yihiinba. Xitaa meelo badanoo waxaa jira la iska garab furay oo qaarkood dee ayba iska xidhmayaan because dad badan baan tegayn. Marka hospitaalku dee shacabun ku shaqeeya, haddii shacabku iman waayaan markaa wuu iska xidhmayaa ama MCH kii. Marka xagga hospitaalada inaguma yara, laakiin waa inaan tayaynaa, waa inay shacabku helaan dee adeeggii caafimaadka. Taana maamul daadintaasaan u sameynay oo qofkii deganaa ka soo qaad iminka Baligubadloo kala jooga, so inaguma dhowa, hadduu xanuunsaday inuu Hargeysa usoo cararin, Baligubad lagu daweeyo, MCHadii lagu daweeyo, deedna markaa qofkii lahayn waayo un hospitaalka weyn loo soo gudbiyo. Marka taas waa taas. Hargeysa Group iyo qolada mentalka ama dhalinyarada xanuunsanaysa ee dhimirka qaba waa arrin ku dhex yaallaa, inkastoo meel safe ahoo dee loo dhisaangareeyo gaar ay tahay, haddana ku dhex yaallaa. Waa run, way noo qorshaysan tahay inaanu ka dhex raro. Dhaqaale ahaan miyaan awoodnaa iminka maanta? Maanta ma awoodo, laakiin waxaa qorshaha noogu jirta inaanu sahamino dhulkii facility laga dhisi lahaa. Oo maad aragtay Boorama waan ka raraynaa iminka, dhakhtaru ku dhex yaallaa Boorama. Markaa dhul baan helay oo ay bixiyeen dadka deegaanku, marka halkaasaan dhismo ka dhisi doonaa. Berbero oo kale markii horeba dhinac buu ahaa, laakiin meel yar bay ahayd. Marka meel ka weyn baa iminka dhismihii noo socdaa oo dhammaystirmayo, oo iminka 100-kan maalmood ee xukuumadda Wadajir Waxqabad ee xisbiga Wadani ka dhalatay in aanu ku darro aan rabnaa. Marka saasoo kale ayaan kan Hargeysana, maadaama Hargeysa tahay magaalo madaxdii, shacabkuna aada ugu badan yihiin, inaanu ka raro meel ballaaran oo runtii facility aada u fiican oo xitaa exercise ay ku sameeyaan. Dhalinyaradu dee dhowr nooc bay isugu jiraan. Dhalinyaro xanuunkoodu sahlan yahay oo dee marka dawo la siiba iska ladnaanaya, meelo ay kubad ku ciyaaraan oo kale oo vacation oo kale u noqota, oo aada u ballaaran oo runtii daan ciriiri ku ahayn. Taasaanu rabnaa, qorshahana way noogu jirtaa, waana wadnaa. Su-aashii saddexaad ee gobolka Sool, waxba kama jiraan. Anu social media waan ku arkay cid noo timid oo tidhi "Waxaan rabnaa dee mushaarkii baan rabnaa oo shaqaalahaasaan u cabanaynaa oo reer Sool ah." Qof qof individual wuu jiraa oo dee maad aragtay, dee Sool waa Somaliland, dadkuna waa dadkeeni weeye. Dee dad shaqaale way jiraan oo gobolka Sool ku qoraayoo dee imikaba dee wasaaradda ka shaqeeya, hasbitaalada ka shaqeeya, dhakhaatiir oo nursing dee way joogaan, way buuxaan. Laakiin waraaqdaa waxaan ku arkay social media wareegaysa, wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalbanin.
Wasiir, anu laba su-aalood baan doonaya. Waxaan doonayaa number one, qoladan dhimirka ee cilaajyada ma aha niman psychiatric oo dhakhaatiira haa cid siisay shahaadooyinka ma garanayno dadka meesha ku hayaan hadda ma garatay. Miyaad la socotaan shahaadooyinka wasaaradda siisa oo waa niman dhakhaatiira mise ma aha? Haddaanay ahayn wasiir dhakhtar psychiatriga oo soo maro dadka soo ogaada ma u dirtaan mise ma ku tala jirtaa? Taasi waa kow. Ta labaad, waxaa jiri jiray tiim wareega oo tegi jiray berigii hore aniga ugu dambeysay degmooyinkii tuulooyinka marka xanuunku jiro, shaybaadh qaadi jiray, shaybaadhkan kanaacada oo fudud weliba oo soo mari jiray oo bukaanka tuulooyinkii degmooyinka tegi jiray. Tiimam baa jiri jiray. Tiimamkaasi dadka bukee degmada jooga ama tuulooyinka ayay ka qaadi jireen shaybaadhka. Beryahan maan arag, miyay shaqeeyaan? Mobile baa haddaanay shaqeyn ma ku tala jirtaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iclaajku waa dhibaatooyinka ugu badanayna haysta ka mid tahay. Niman baa niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya, nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore qur-aan baa lagu akhriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya.
Ha, marka sidaa hore baan u sheegayba, dadkaas waxay u shaqaysanayeen si madax bannaan. Wasaaradda caafimaadka dad ku xidhan oo enforcement badan lagu hayo ma ahayn, laakiin imika line-kaasi waxay ku jiraan qolada private sectorska, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay bay ku jiraan. Waanu ka howlgelaynaa, xeerkiina waan wadnaa, iyagana waanu kulannay inay dhakhtar haystaan psychiatriga, in maad aragtay meesha qualify ay yihiin iyo qofku waxay ku sameeyaan. Qofkan mado waa la siiyaa mise qur-aan baa lagu akhriyaa? Haddii qofka qur-aan lagu akhriyayo oo dee caadi qur-aan loogu akhriyayo oo qofkaa markay qur-aanka saaraan uu iska hoyanayo, dee taasi waa caadi. Laakiin hadday meesha dawaba soo gasho oo dee qofkii la daweynayo, waa inuu qof dhakhtari uu daweeya. Wadaad meel furtay oo dee ama ku akhriyaya qur-aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taas waa in legal waa bilaa sharci weeye. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa, waanan tiyo iminkaan ka hadlay enforcement baan ku sameynaa, mana dhacayso, waanan ka xiri doonaa meelaha hadday waxaa ku sameeyaan. Permit iyo license-na way qaadan doonaan. Marka hadday rabaan dadka inay daweeyaan, waa inay dhakhaatiirtii haystaan, waa inay nursingkii haystaan oo wada psychiatriga. Dawooyinkana waanu ka hubinaynaa si aan u hubino qofka Somalilanderka ee shacabkeenii dawo quality iyo dhakhtar quality inay helaan, oo meel cidlaa inta lagu xeraysto qofka inta la garaaco ama qur-aan lagu aqriyo la shaydaan baa ku jiro halkaa la iskaga taago, taas ma suuroobayso runtii. Hawshaasina aad bay noogu weyn tahay, dee mana dhacayso taas.
Wasiir, waxaan ku weydiiyey, markii aad ololaha ku jirteen waxaad dhaliili jirteen shaqaalaha mushaarka qaadan ee muddo badan jooga. Iminka halka wasiirka iminka lagaga dhiray 373 qof ayaa mushaar qaadan, oo qofka ugu yari uu 2 sannadood ama 7 bilood uu joogay, waa qofkii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa. Marka shaqada qoladaa shaqa ma u qortay oo lacagtii ma u qortay? Marka ugu horeysa, sacaad alwasiir, mid waa taa. Su-aasheeda labaad waxa weeye, halkan dhakhtarka dad badan baa isdul saaran duraaxadaa. Dadka dhakhtarka ku jiraa markay ku jiraan, dad kalebaa debadda jiifa oo turaaxado wata. Kuwaa ma og tahay oo weli ma aragtay? Iyaguna halkaasina way joogaan, kuwaana sidaasaan ku.
Su-aashii hore ee xildhibaan Shaar, shaqaalaha 375 baa tiri ayaa bilaa mushaara oo guno qaata. Horta qofku hadduu guno qaataba, alxamdulillah, u roon yahay. Dee wuxuu dhawaabaa qofkaan waxba qaadanin. Xildhibaan, waxaa jira wasaaradda caafimaadka. Horta wasaaradaha kale way ka duwan tahay. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waa labada wasaaradood ee loo ogolaa ama imika loo ogol yahay dad temporary ah oo shaqaalo badan oo temporary ah jira oo siyaalo kala duwan kusoo galay. Maadaama de wasaaradda caafimaad tahay, dee dadka anytime baa loo baahan karaa. Shaqaalo badan iyaga waxaa jira ay hay-ada gacanta ku hayaan. Hay-aduhu markaa muddo ayay mushaarka ka bixiyaan, deedna say hawshii u wadaan bay mar keliya iska baxaan. Marka mushaarkiina halkaas ku joogsanaya. Horta dhibaatooyinkaasina waa dhibaatooyinkayna haysta ka mid tahay. Laakiin markaan taada usoo noqdo su-aashan, of course waan ka howlgalay shaqaalo ay ku dhacday mushaar li'i oo dee aan markii hore guna qaadanayay. Horta annaga wax gunaa kamaanan jarin. Dad bilaa mushaar ahaayo dee shaqaalaana waa kuwa aan ku jiro inaan maad aragtay aan soo geliyo line-ka oo mushaar u qoro, dee say xaq u helaan. Laakiin mar rabo annaga qorshe nooguma jirto, mana annaga xisbi ahaana runtii waa lagu alooliyay, waa dhab in maad aragtay dadka la simo, cadaaladna loo sameeyo. Marka shaqaalaheenna inagoo ka duulayna awooddeenna, runtii wixii la shaqaalaysiin karo iyadoo loo eegayo qofka waayo aragnimadiisa, aqoontiisa iyo intii uu joogayba. Qofka hadduu muddo badan shaqaynayay, dee qofka iminka soo galay cusub waa ka xaq badan yahay. Sida idin golaha guurtida aad halka u joogteen 30 sano, dee qofka baarlamaanka iminka soo galay iyo idinka isku si liinma tixgeliyo, soo maaha? Idinkaa moor laydinka xishoonaya, laydin ixtiraamaya. Marka qof muddo joogay oo dee hasbitaalka 20 sano joogay iyo qof iminka soo galay isku xaq ma noqonayaan. Marka taa, xildhibaan, runtii way aad bay noogu qorshaysan tahay inay dad shaqaalu xaqooda helaan. Hargeysa Group dadka badana imanaya waa dhab. Dadkeenu horta dhaqan bay leeyihiin. Qof markuu bukoodo, 20 qof baa soo raacda. Dee 20kii qof haddii la celiyo, albaabka laga joogsadana, dadkii way cabanayaan.
Hasbitaalkii baana loo diiday, waanu geli kari weyne. Cabashada ayaa markaa aad TV ka wada arkaysiin. Marka qofkii imika maalin weyd baan ka hadlayey oon lahaa qofka xanuunsanaya dee xanuunkii waxa u keenayaba familigan badan. Marka in qaab loo sameeyo familiga oo kaar la siiyo lagu soo galo, qofkii patient ba laba qof loo ogolaado ama xitaa saddex qof, dee familiga kalena xaafadda iska joogaan. Groupkan markii ay noqdaan dee xaafaddii ku noqdaan, qofkii kale soo booqanaya, maadaama dee qofkii ay jeclaayeen uu xanuunsanayo oo family ka mid ahaa, looma diidayo. Laakiin dee in islaantii ay soo kaxaysato carruurtii oo dhan, hablihii, dumarkii iyo raggii ay wada yimaadiin, dee markaa qasab maamulkii hasbitaalka waxaa qasab ku noqonaysa dadkii in geedaha hoostooda ama dee ay hallwayga la joojiyo, halkaa jooga ku suga lagu yidhaahdo. Markaas ishu ku dhacaysaa dadkii arkayaan.
Waxaan wasiirka weydiinayaa MCH-yada gobollada sida Saylac oo kale aad bay uga fog yihiin caasimaddii. Gobolkaas Saylac wax caafimaad oo ka shaqeeya ma jirto, amba degme ahaanba. Hadday xumada hesho, hadday umul tahay, intaba waxaa loola cararaa Jabuuti. 30-kaa sane ee Somaliland jirtay, hadduu ku yar xanuustay, qof weyn xanuustay iyo hadday umul tahayba, Jabuuti baa loo qaadayay. Maxaa kaaga qorshaysan inaad MCH-yada gobolka Saylac amba dhakhtarkiisa aad wax ka qabato, wasiir? Wasalaamu calaykum.
Su-aashii u dambeysay ee xildhibaanka Saylac, waa run oo Saylac waxay ku jirtaa meelaha ugu baahiyaha badan xagga caafimaadka. Runtii reportkeedana waa la ii keenay, waanan ka howlgallay. Maamul xumana way ka jirtaa oo dhibaatooyinka waxaa keenay oo ugu wacan xagga maamulka oo iska yara fadhiid ahaa, oo maad aragtay dee maamulka marka la magacaabo waa qofkii in follow up lagu sameeyo, dee qofkii dee systemka uu ku xidhan yahay. Waxaad moodaa inay waxoogaa yar kala furteen wasaaradda iyo maamulka halkaa joogay, laakiin waanu ka howlgallay, reportkana waa ii keeneen. Iminkana system cusub oo maad aragtay dee weji cusub baan ku qaabilayna halkaa. Annagoo ma rabno dee cadaaladna ma noqonayso qof muwaadina dee xanuun aynu daweyn karno in Jabuuti loola cararo. Taas waxyaalaan ka hortegayna ka mid tahay. Marka insha Allah taa Saylac iminka miiskaysa saarayd oo maad aragtay hawshaas aad bay igu weyntahay. Waan MCH-dana waanu qalabaynay, waana sii xoojinaynaa.